Jadwalkeeni baan kusii soconaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo.
Jabhadda WSLF markii ay shiiqdayna waxaa raadkeedii ka dhashay ururka ONLF oo lix nin oo dhallinyaro aqoon-yahana ihi ku aasaaseen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed 15-kii bishii sideedaad 1984-kii. Waxayna kala ahaayeen aasaasayaashii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee JWXO ONLF Sheekh Ibraahim Cabdalla Maax, Cabdi Ibraahim Geele, Cabdulaahi Maxamed Sacdi, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, Cabdiraxmaan Yuusuf Magan iyo Maxamed Ismaaciil Cumar. Saddexda hore waa ay geeriyoodeen, Rabbi naxariis waasaca ha siiyo, halka saddexda dambena ay nool yihiin oo uu mid yahay guddoomiyaha ururka ee haatan, Cabdiraxmaan Mahdi Maadey. Laga soo bilaabo taariikhda la unkay ilaa maanta, ururka ONLF wuxuu hogaanka u hayay halganka lagu baadigoobayo madax bannaanida Ogaadeenya. Halganka uu hormuudka ka yahay ururka ONLF wuxuu soo maray marxalado afar ah oo kala duwan. Marxaladda koowaad, marxaladii aas-aaska ama qarsoodiga ahaa ee loo yaqaano, oo ahayd intii u dhaxaysay 1984-tii ilaa 1991-dii, waxaana laga qarinayay halgankaas isaga ah ee muddada aan soo sheegnay u dhexeeyey dowladdii kacaanka oo aan ogolayn ururka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladii dowladnimada iyo diyaarinta bulshada oo ay ku dhistay ONLF maamulka deegaanka Soomaalida. Marxaladaasna waxay ahayd 1991-dii ilaa iyo 1994-tii. Wuxuuna ururka ONLF uu duurka u baxay oo dagaal lagu qasbay la galay Etoobiya 20-kii Abriil 1994-tii. Waxaana xusid mudan 2 sano ka hor xilligaas oo ahayd 92-dii inuu ururka Al-Itixaad isla dagaal ku qaaday Etoobiya oo uu halgan dheer la galay. Marxaladda saddexaad ee halganka ONLF waxay ahayd 1994-tii ilaa iyo 2018-ka, waana marxaladii dagaalka oo ahayd midii ugu adkayd ee uu halganku soo maray. Marxaladda afraad waa midda uu hadda ku jiro halganku oo ah marxaladda qalinka. Sida aan la wada soconno, ururka ONLF wuxuu xabad joojin ku dhawaaqay 12-kii bishii sideedaad 2018-kii, kadib markii uu isbeddel ku yimid siyaasadda Etoobiya. Kadibna waxay ONLF iyo Etoobiya heshiis ku galeen magaalada Asmara 21-kii bishii tobnaad 2018-kii. Waxaana ka mid ahaa heshiiskaas ONLF inay halgankii ay ku jirtay ku wadanayso hab nabadgelyo ah oo ay qalin ku raadinayso si xorriyad ah, waana halganka maanta aynu ku jirno ee weli socda. Marka waxaa idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo.